Badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxauu dhambaal tacsiya uu la wadaagay qoyskii dhowaanta ay kaga geeriyoodeen saddexda carruur ee dabku qabsaday.
Waxaan halkan tacsi u marinayaa maanta Sheekh Muuse oo ay afar carruuri kaga gubatay gurigii, saddex ka midna geeriyoodeen. Sida ay noo sheegeen kii kale dhakhaatiirtuna lagula tacaalayo cusbitaalka oo uu ladan yahay. Waxaanu leenahay samir yemen Allaha kaa siiyo, dhammaantiinba samir yemen Allaha inaga wada siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha kaa siiyo, qalbiga adkayso, waa qadar, qadar Allah maa shaa facal. Ilaahay manaxe wuu naxariistaa baa layidhi, naxariista Ilahay baanu ku baryaynaa insha Allah. Inanka hadhayna way u ducaynaynaa, caafimaad sareecanaynu baryaynaa.
Sidaasi si lamid a badhasaafka gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu dhambaal tacsiya uu la wadaagay geeridii ku timid Allah u naxariistay Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo maalnimadii shalay toole lagu aasay magaalada Boorama.
Waxaa kaloo halkan taxsuu marinayaa geeridii Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo aan ka xasanay walaalkii Sheekh Cabdilaahi. Dhammaanteenba Sheekh Cabdisalaan Ilaahay samir yemen ha inaga siiyo. Sheekh gobolka uu dalka baxay buu ahaa, nin magac kaloo buu ahaa, isagana jannada firdowsa Ilaahay isagana ha geeyo, innagana Allah inagu kulansiiyo. Isna waa u ducaynaynaa, khayr badan baynu rajeynaa insha Allah.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.